Waa imanaysaa. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Anagu diyaar baanu, diyaar baanu. Hadday imanaysa qabyaalad. Ariyaha ariga bayr bahal baa soo socda, aniga anigu xaggan aan qabanayaa.
Munaasabadan kulmisay badiba dhalinyarada, haldoorka, aqoon-yahanka iyo weliba sidoo kale haween aada u tiro badan, waxaana ujeedkeedu ahaa la dagaalanka qabyaaladda. Qoloqolo kufaanka midnima ka qurux badan, qabiil dooni maynee daacadi ha waarto. Ereyadaasi waxay ciwaan u ahaayeen bandhigan oo noociisu ku cusub yahay guud ahaan Soomaalida, waxaana soo qabanqaabiyey haldoor Cabdikariin Axmed Mooge iyo madadaalo lagu wacyigelinayo dhalinyarada iyo bulshada Somaliland. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa warfidyeennada uga warbixiyey barnaamijkan aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aafada qabyaaladana, qabyaaladda hala daayo uun dadku ku fahmi maayaan. Marka waxaan doonaynaa kolba inaan meel uga wareegno. Sidee ugu dhib yaree dadku fariintu ku gaari karaysaa? Inay culimmadu la hadasho oo diintu waxay qabyaaladda ka qabto ay sheegaan. In mararka qaarkood fanka iyo sugaantu wuxuu ahaa halka laysu mariyo fariimaha. Marka caawa waddankeennan dee 27kii sana ugu dambeeyey waad ogeyd, xaruntii rugihii murtida iyo madadaaladu waa kuwii dumay, riwaayada lama dhigin. Riwaayaduna door muhiima bay ku lahaayeen wacyigelinta bulshada. Marka caawa halkan Guulada Hotel waxaanu ku iba furnay riwaayad ay soo diyaariyeen kooxda Midnimo oo runtii taabanaysay inay qeyb ka mida uun qabyaaladda inay ummadda ka wacyigeliyaan. Riwaayadan oo markaasi ay u bixiyeen Qoloqolo Kufaanka Midnima ka qurux badan. Waxaa kaloo iyaduna tusaale kaloo guula ah ka go'naanshaha ololahan. Cidna looma baryo, ololahani xubnihiisu ku tiirsan yahay, isagaa iswada. Habeen kasta oonu qabanno wacyigelina, dee waad og tahay oo lacag baa ku baxaysa oo dadaal baa ku baxay oo waqti baa ku baxay oo cilmi baa ku baxay. Marka dadkan haddaanay ka go'nayn oo aanay arrintan meel adag ka taagnayn, dee may hadduu guul daraystay dadkan lama heleen. Haddii dad wanaagsan oo sidan ay uga go'an tahay iyaga xubnaha iyaga aanay uga go'nayn, halkan imkaan soo gaadhnay maanaan soo gaadhnayn. Dadaalku 3 sano muu socdeen. Suugaanta ugu caan, silsiladda suugaameed ee Soomaalidu tirisay ee ugu caansan Deeley baa la idhahdaa. Abwaanada ka qayb galay ee ku jira waxa ugu badan, mawduuca ugu badan ee soo noqnoqday ee abwaanadaasi ay raisgaleen xilliga sideetamaadkii qabyaalad bay ahayd. Tii baa weli taagan. Sida mataqaanaa dulunku u galo ayayna ummaddan u dhex gashay. Ummaddan waxay u baahan tahay inay fadhiga ka kacdo. Ummaddan waxa qarannimadeeda dhaawacaya ee baabi'inaya ee duminaya waa qabiilkan loo sida xun loo adeegsaday qabyaaladda noqday. Marka aniga waxay la tahay inaynu de fadhiga ka kacno, wanaagga ka shaqayno, midnimada ka shaqayno, dadka isu doonno, inaynu dadka fahamsiino qarannimadu. Casharada qabyaaladuma dadka loo dhigay, casharada qarannimada iyo wadaniyadda iyo walaalnimada iyo wada ahaanshaha iyo wada lahaanshaha dee looma dhigin. Casharada ololahan dhigayaana waa casharadaa weeye kuwa dadka.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, GTN TV, Hargeysa.